Waxgaradka, culimaaudiinka, cuqaasha, dhallinyarada, qurbajoogta iyo hooyooyinka beesha Jidwaaq Absame ee degan maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa kulan ay yeesheen oo kaga hadlayeen danaha beesha. Waxay sidoo kale ugu jawaabeen guddoomiyaha ururka SSI ee sii soco soo soco iska hadal ama iska mirqaan, gaar ahaan unug hoosaadka bal iyo xoolo cirdoon ee dhowaan lagu aasaasay Waqooyiga Ameerika, Maxamed Bade, mas-uuliyiinta sare ee ururkaas iyo seelashoodaba, kuwaasoo nooca halgankooda uu yahay sii soco soo soco iska mirqaan iyo xoolo cirdoon, jihooyinka iyo hadafka qorshahooduna uu yahay daaqidda balka xoolaha loo dhigo. Waa sida ay iyagu maangaabka ay shirarka u hayaan u sheegeene. Waxaana si ballaaran u cambaareeyeen islamarkaana ay ku tilmaameen dawarsato, danaystayaal, magafayaal iyo weliba xoolo cirdoon fadhiid ah shakhsiyaadka ku maxaabsanaya magaca beesha Jidwaaq Absame ee qurbaha kula dhuumaalaysanaya shirarka sharci darrada ah ee lidiga ku ah dastuurka dalka iyo kan deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagaga soo horjeedo horumarka ka hana qaaday deegaanka, nabadgelyada dhidibada loo aasay iyo nidaamka maamulka suuban ee lagu badhaaray. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya salaadiinta iyo suldaamada beesha Jidwaaq Absame ee degan maamulka magaalada Qabri Bayax oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdicasiis, Suldaan Maxamed Bakeeri, Suldaan Bedel Daahir Ismaaciil, Suldaan Maxamuud Cabdi Yuusuf oo ugu horrey ka hadlay ujeeddada kulankan.
Beesha Jidwaaq annagoo ku hadlayna magaceeda, inteeda dhalinyartaa iyo inteeda odayaasha iyo inteeda culamadiinka oo weliba bartan ka hadli doona, fikirkoodana si fiican u dhiibi doonaa, annagoo cid gacan nagu leh oo dawladii ayna jirin, dabadana naga riixaysaa ayna jirin, laakiin danaha iyaga iyo midnimada Soomaalida Itoobiya dowladdeena ilaalinaynaa, ayaa waxaan ku cambaaraynaynaa fikirkaa ay maanta qaateen nimanka qawlaysatada ee magaca qorba joogta biinaya. Intayna wada joogtaa fikirkaas maanta mid loo baahan yahayba? Hagardaamo iyo dhibaato maan u baahannahay? Soo kama soo horjeedna taa.
Furitaanka kadib ayaa waxay mikrofoonka ku wareejiyeen odayaal dhaqameedka, qurbajoogta, dhallinyarada iyo hooyooyinka ka soo qayb galay kulankan ay ku cambaaraynayeen shakhsiyaadka sheeganaya magaca beeshooda ee ka soo horjeeda horumarka deegaanka.
Shirkan maanta annaga oo reeraa qabsannay, annaga oo reeraa qabsannay, waxaan u qabsannayna waa wax dantannada ah. Markaan maqalay shaqadhaa xunee nimankaasi ay meesha ka shaqadhiyeen, ayaan annaga oo beeshii Jidwaaq ayaanu tashannay. Waxaanu ku tashannay nimankaasi waxay wadaan inaynana matelin, inaan maanta aanaan shaqo ku lahayn waxay wadaan, inaanaan ka yeelaynin, inaanaan maanta aynan shaqo nagu lahayn. Kolkaa dawladinama soo abaabulin, annagaa isa soo abaabulay. Waxaan isu soo abaabulay waxa weeye dantannada iyo maanta inaan ka hadalno mustaqbalkanagu halkuu marayo, inay ku ciyaaraan oy ku tuntaan bay doonayaan nimankaasi. Waxa weeye ninka bidaarta lehee Nogob Hotel lahaa iyo Maxamed Bade iyo ma garanaysaa ina Dayib iyo maanta ragga la sheegaya ee maanta shanta lixda nina, waxa weeye Nogob Hotel buu lahaa, waa kii u fiicnaa Jigjiga, 7 dabaq buu ahaa. Maxaa ka maqnaa? Fitan baa kicisay iyo balaag wato wata halkaa isla teg. Maantana wuxuu wado inuu soo gaadhsiiyo hadduu doonayo Qabri Bayax iyo Jigjiga, kama yeelayno, waana ka hor tegaynaa annaga oo midnimo ah. Waxaan jeclahay shirkaan maanta ku qabanay halkan kiisiina inuu ku qabto Bartira meeshaas iyo Jidwaaqa kale ee halkaa joogaa, oo ay maanta si fiican iyaguna ay u qabtaan oo maanta ay ka shaqariyaan waxa inaga dhab ah ee maanta aan doonayno. Ninna inama dirina, innagaa danten war danteenna maynaano ka hadal. Maanta se siday ku hadleen qurba joogta, labada nin halkaa ka hadlay way dhiiri geliyeen. Maanta waxay sheegayaan inayna shacab haysan, inayna dad haysan, inayna wax la hawlgala haysan, inay meesha ku ceebaysan yihiin oo halkaana ayna inaga ina matel. War nimanku yaa ka dhoofeen? Ma Itoobiya ku dhoofeen? Way taariibeen. Marka waxa weeye nimanka aanu waxa leeyahay waa magafayaal, magafayaashaas waa magafayaal baan anugu leeyahay. Magafayaashaas ninowna dhag jalqa u siinin, cunaqabatayna saaro, nin walaba aan ka xidhana telefoonka, ninkay la soo hadlaan baa dhagaha iiga baxa la yidhaaho. War nimankaa ceebayna oo ceebtii Ilaahay duldhigay tu ka badan Allaha saaro, Allaha saaro, Allaha saaro. Xukuumaddeena iyo xisbigeennuna maanta haddaad marta biyaha ka soo dhaqaaqay Shaqcalgure iyo ilaa Araarsa inta u dhaxaysa, inta ceel ee riiga ee ka qodan iyo inta horumarin ee ka qodan iyo inta caafimaad ee ku jirta iyo inta beera ee ka jirta iyo inta waxbarasho ee ka jirta, war intee leegtaa nimayo? Marka waxa weeye waxay ay maanta xukuumaddeenu inoo qabatay iyo xisbigeennu waxay inoo qabteen.
Lama qarin karo, way noo muuqataa, waan aragnaa, nina nama melmelayo, nina nina matala nimankaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanaynu meesha isugu nimid innagoo deegaankan ah, waxa weeyaan ee ina sukeen keenay waa dhib. Su'aalaan marka hore weydiinayaa kuwa maxaanku dhaha Manasooti iyo meelaha maaragtay tirada yar ee ka hadlaya. Su'aaluhu waxa weeye: kow, ubbo waxa weeyaan dalkeenna intay dagaal ka waday ee ku dhimatay ee ku dhaawacantay ee ku baaba'day waad ogeydeen. Maad leedihiin cid xataa tacsiyo u timid ama ka qayb qaadatay ama waxa weeyaan qof dhakhtar yaalla oo isbitaal yaalla xataa dawo u soo diray maad leedihiin? Waa maya. Laba, abaaraa ka dhacay 2 sano dadka dalkeenna ku habsaday masiibo ah. Maxaad taageero ahood ka qabateen? Maxaad kaalmo ahood u fidiseen dadkiinna iyo dalkiinna? Miya ma jirtaa? Haba yaraata habase badnaatee, waa maya. Anaa ka jawaabaya, ma jirta weeye. Xogagaal annaga waddanka iyo dalka iyo shacabka iyo deegaanka annaga u ah oo dee hoggaan dhaqmeedadii u ah, ma jirto. Saddex, qurba joogta idinla kayrka ah ee idinla midka ah waxa weeyaan maalgashi, warshado, wax kasta dee ilaa heer qabale, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer kilil ayay maalgashi ku sameeyeen qurba joogta idinla midka idinla dhalatay ee maxaan ku dhahdaa dawlad deegaanka ah. Maxaad ka qabsateen? Maxaad ka qabateen? Maxaad ka deegaankiinni geliseen? Maxaad geliseen? Wiilasha ee Qabri Bayax ka tegey ee awooddoodii way qabteen oo ah dhismay ka samaysteen, waxa weeyaan dadkooda biilkay u soo diraan, waxa weeyaan way ka war hayaan nolosha dadkay og yihiin. War kuwan qawsaarada ee waaweynow ee meesha dhashoodu ku gabowday ee aynan carruurtoodu af Soomaaliga aqoonin, ya inaad Jawhar la xidhiidha, Jawhar eeg, waxa baan ku garay inaad Jawhar tihiin ama ina Cumar Cismaankii Soomaaliya ka tegay ee jananka ahaa, labadaasaaba tihiinba. Waxaa weeyaan marka waxaan idiin sheegaynaa oon idinka digaynaa in aad waxa weeyaan dib uga noqotaan.
Nimanka magaca Jidwaaq ku baayac mushtaraya ma waxay leeyihiin ummadda ay magaceeda sheegayaan kulli way wada dhegalaadoo annagaa turjubaan u ah, kulli way wada indhala'adoo annagaa indha u ah, kulli waxba ma garati weeyo annagaa caqli u ah? Ma saasay leeyihiin? Hadday wax naga maqan yihiin annagaa og, haddaannu waxaysanana annagaa og, haddaannu dawladda wax weydiisana dharaar iyo habeen sida carruurtan ku soo oynaayo wixii yaree nagu dhaca waan weydiisannaa. Kolka anugu waxaan leeyahay dadka kaskiisu sidaa yahay ee ummadda intaa leeg magacooda inay saylad geeyaan oy ku baayac mushtaraan doonayaan oo le khalaa'iqda intaa leeg waxayna garanayn baan annagu u garanaynaa, waxayna iyagu arkin baan annagu u aragnaa leh. Waxaan leeyahay iyagaa indhala, iyagaa caqlila, iyagaa weliba iimaanla. Waxaan anigu xagga fikirkayga leeyahay dad habowsan weeyaan dadkaasi. Waan isgaranaynaa, hebel iyo hebel baan isu garanaynaa. Malaha kuulinnimada ay u tageen Ameerika iyo Yurub iyo xaggan ayay moodayaan inay yacni wax dawladaha hore maroo kale yay moodayaanoo waxba la noqonnay innagoo isniqiinnay wax yacni xoolo xoolo ah oo kale inaan la noqonnay baan u malay. Iyo mooji inay wax cabbeen oo sikraansanaayeen oy daroogaysnaayeen aanu kala garan maayo. Laakiin dad wax garanaya oo fikir leh oo caqli leh wuxuu ku fikiro iyo wuxuu ku riyoodo iyo wuxuu sameeya midna ma ahayn. Taasi horta saa weeye, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay magaca yaga dhiga, waxba annaga nooma haysiin, waxna nooma tiidin. Inaannu hore u marray annagaa is og, inaannu dawlad leenahay annagaa is og. Dawladda annagaa doorannay, tu dusha nagaga timid oo na qabsatay maaha, annagaa doorannay, iyagu nooma ayna soo doorin. Marka inay nooga turjubaan nalamana ayna doorannin iyagu. Marka intay tagaan Yurub iyo Ameerika inay nooga soo turjubaanaan oo yidhaahayn dadkii waa saa iyo saa, annagu waa saa iyo saa, dee caqligaasi xagguu ka imanayaa?
Isku danba ma nihin, isku shaqana ma nihin. Dawladdana annagaa doorannay, waxaanu ka tabanaynaa annagaa u sheegan. Wixii naloo qabtay ee ballaaran ee suldaanku uu soo faahfaahiyey waa naloo qabtay, wax kaloo badanna waa sugaynaa. Waxaan leenahay hadday dhega leeyihiin oo indha leeyihiin oo caqli leeyihiin, hana daayaan, hana daayaan, ma doonayno, ma rabno.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ajandahan halkan maanta laga hadlayo oo ah niman ismagacaabay oo iyagu maaragtay lagu odhan karo runtii waa buqaad weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Kuwa alli iyo nebi rumeeye iimaanka laga helayow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ulil amrigana adeeca. Man ulil amri? Markaa ulil amri waayo Ilaahay garanay subxaana wa tacaala, adeeca layna leeyahay, waa amar weeye. Rasuulkiisana adeeca calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo adeeca layna leeyahay oo amarkooda qaata layna leeyahay ulil amrigu. Ulil amrigu waayo markaa waa dowladda weeye. Dowladdeenna markaa maanta sida fiican looga soo hadlay, ruux kasta oo maanta wax garanaya kama qarsoono runta marka laga hadlo. Horumar hadday tahay, nabadgelyo hadday tahay, xaaladaha lasoo marina ruux walba ka warraya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alfitnatu naa'ima lacana allahu man ayqadahaa, buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fitnada shaygan la yidhaahdaay waa shay hurdo weeye. Alla ha lacanad oo lacanad allaha ku rido ruuxa fitnadaa toosiye ee baraarujiya. Bal ka warrama. Marka waxaan odhan karaa nimanka hadda ismagacaabay ee innaga aanina matelinaya, magaceenna ku waadsanaya ama ku qawlisanaya, fidno huruday bay kicinayaan. Fitnadaa hurudda cidda maaragtay kicinaysana waajib cayniya ayay nagu tahay inaan dhammaanteen ka wada hor nimaadno. Sidaa daraaddeed waxaa markaa laynooga baahan yahay nimankaa waan cambaaraynaynaa, weliba culimaadudiinka anigoo ku hadlaya magacooda, magacayga iyo magaca culimaadudiinka, nimanka noocaas oo kale ah ee arrimahan maaragtay maanta fitnada inagu fitnada hurda inagu kicinaya, dhammaanteen inaan maaragtay innagoo midaysan ka soo horjeedsanaa la doonaya.
Dadkii waxaan ahay halkan ka dhoofay. Anugu waxaan idiin sheegayaa dad Jidwaaq mateli kale inayna ahay, dad jihaa qaldan ku socon inay yihiin. Waanan cambaaraynaynaa, waxaan qaadanaynana maaha. Halkan haddaan joognana waan la dagaalamaynaa, xagga haddaan joognana waan la dagaalamaynaa. Waxay idiin soo wadaan oy maanta kuwaas idiin hayaanna ma jirto. Dadka meesha jooga, hoolka jooga, wax yar baan u sheegaya anugu. Waxaa yar u sheegaya waxa weeyaan, war dadku waa laba niman yahun. Waxa weeyaan inteedan iminka maanta hoolka fadhida waa nin ilmihiisu dhoofay oo wiilkiisu dhoofay, nin aabbihii maqan yahay, ku in adeerkii maqan yahay, ku in abtigii maqan yahay weeyaan. Dadkan maanta inay nimankaas ku loofaran ay doonayaan meel kale kama ayna bixin, qabri baxay ka bixin. Niman shacab America ku haysta ma aha. Qof walowba ilmahaaga waad la xidhiidhaa, walaalkaa waad la xidhiidhaa, in adeerkaa waad la xidhiidhaa, kaad la dhalata waad la xidhiidhaa. Qof walowba waa inaad u sheegto nimankaas hadafkoodu inuu qaldan yahay.
Waxaynu wada ognahay 26-kaa sane maanta maraysa isbeddelka Itoobiya ka jira, 18 sano sideeday nooga lumeen, isma diidan. Maalintii madaxweynaheennu xilka la wareegay 8-daa sano gudahoodana buu ku jira bilaabma kii iminka 18aad sideedaad wuxuu soo gaadhay deegaanka iyadoo isdhex fadhida oo ubbadii ay dhex fadhido xafiis walba oo ka qandaraaska qaadanaya. Waxaynu mara ka wadanahay inuu ay ninka ubbadee jooga kilalka inta heshiiyaha halkaa lacagta inta lagu qaybsan la yidhaha marnona annagaa gublin baa noolan lacagta noo qaybi. Hawl aad u adag iyadoo taagan tahay maalintii madaxweynaheenu sharaftale bilaabay wuxuu qodobkii koowaad qabtay inuu kala saaro. Horta kala saarkii Ilaahay uu ku guuleeyey wuu kala saaray. Kadib haddana wuxuu bilaabay inuu ciidan adag deegaankan sameeyo, ciidan deegaana. Xilligaa way adkayd sida ama ciidan lagu samayn karo ama loo hubayn kara hubkiisa Itoobiya looga helay. Ilaahay uu ku guuleeyey madaxweynaha, wuuna qabtay tallaabadii koowaad. Wuxuu qodobkii saddexaad qabsay ubba oo intay reeraha dhulka iska dhex gasho iyadoo umusha ambalaasta ku qarxinaysa oo odayga iyo sheekha dilaysa, haddana sakaanu idinka qaaday dadka kule oo sako weydiinaysa halkay marayso. In ciidankeennii markii uu ku guulaysanay intuu beelihiiyo dadkii gabadeega dhex qaaday uu dhulkii dhex qaaday xoolo dhaqatadii ka dhaadhiciyey waxay nimankan yihiin.
Laguna kala jaro. Qodobkii afraad, nimankaad aragtay ubee waddanka o dhan inaga baabi'in jiray ina haysta wuxuu ahaa dhugdiray qurba joog baa biilin jirtay oo lacag sii jirtay. Wuxuu madaxweynehena sharafta naftiisa u huray inuu Amerika iyo Yurub iyo Austraaliyaba galo oo intaasoo shaqoo loogu dhigo inuu mara ka wadanaay sidii loogu dili lahaa isaga, uuna kaga guulaystay. Wuxuuna ka jaray in looga soo diro jal iyo qodadida qurba joog wixii la odhan jirayna wuxuu tusay in dalkoodii ka yahay oo maanta waxaad aragtay ay ka qabsadeen qurba joogteenni arkaana Ubay ummadda ku leeyanaysa lacagtoodana uu ka dhaadhiciyo masaakiintii ummaddii lagu leeyay wax lagu leeyahay lacagtoodii tahay way xaaraanta waxay kaga baxaysa. Qodobkaas marka iyadana saa loo soo afjaray, waxaad ogeydeen wax riig la yidhaahdo oo nimanka dhoof sheegano ceel hare la yidhaha baa laga qoday 18-kaa sano hore. Kii hore la odhanayaan sidii ku baaba'ay. Maanta waxaynu mara ka nahay 8-daa sano gudahooda. Waxaan idinka soo qaaday wasaarada ama caafimaad ama biyo ama wax badan noqotay, waxaa ugu badnaa 3%, halkay maanta 95 wasaarad weliba horumar ka marayso ama 98 ama 97 ay wada marayaan. Ka ugu badan baa 3.3 ahaato ahaa waktigaa. Maantana waxaan maraynaa in heerkaad aragtay biyihii bilqod laga qaaday maanta inay gaadhaan Doolo oo qasabadda ay marayso oy Gaashaama gaadhay, kuwa Dhulwaala laga soo qaado 72 inay maanta halkaa tegayaan. Buundooyinkaad aragtay waddankeennii kala gonaa ee gumaysigii waddanka inuu isku xidho doonayaba kari waay inuu maanta ku guulaysto madaxweynehenu inuu u qabto. Wuxuu qabtay dib u curasho ay dadkii iyo deegaankii mid ku yihiin, cid walibana maamulkeedii subanaa loo dhaadhiciyey. Haddaba cidda iyadoo marxaladdu halkaa maanta marayso rabta inay carqalad dib ugu bilowdo, Jidwaaq way sheegtay. Jidwaaq ma odhanaya, waa jahlumiyaal nimankaas. Waxa weeye waxay jahlumiyaal ku yihiin masaakiinta yarada shaqo tagtay waddaniinta ah ee inta halka shaqa tagee dhulkooda u soo xoogsanaya ayay rabaa inay jahwareeriyaan oo jihada ka lumiyaan. Waa dana gaara. Waxa weeye qurbajoog waa naqaanaa, deegaankeenna waa la keenay iyagoo 50 50, 20 20, 30 30 la socday yimaadeen, waxbay qabsadeen, warshaday ka qabsadeen. Iyaga maxaa u diiday Jidwaaqay sheeganayaan? 20 qurbajooga wada socoto hal meel wax ka dhisata ama warshad keenta ma lahayaa horta. Lix jeer buu Maxamed Bade, lix jeer buu Maxamed Bade yimid, laba maqsina kama dhisa Jigjiga. Wax gurigu ka dhisaan xitaa jira, wax kale iska daa. Marka waxaa weeye xaqiiqda in laga horta laga maga maaha. Waxaad weliba iskuul u raacin dee mulo oo degmaa oo waxqabadkeedii oo dhanna u dheer yahay ya oo intaasoo barkood ama intaasoo ri ka dhisan yihiin, Abasuul bay ka mid tahay. Araarsaa saasoo kale ugu jirta oo waxaad aragtay laga qabtay. Maanta waa imise degmo? Haroolays baa ah, Salaxley baa ah, meel kasta ah horta aragtay inta degmaa jirta, inta kawsale ka jirta. Waxa horumarka ee dhabta ee jira ee madaxweynuhu sida dhabtaa u soo dejiyey oo qabtay, Ilaahay ku guulay cimrigiisa Allah dheereeya. Waxa weeye maanta ma odhan karo cidda waa qashqashaysaa laleeyahay ama wax ka sheegta waa ku xaqiiqda ka fog oon waxbana ka ogeyn. Anu ma odhan kare, ma ogi, way og yihiin, laakiin xaasidnimay ka tahay, xaasidnimay ka tahay baan anu aaminsanahay. Ruuxu hadduu wuxuu qabta lama xaqiri karo, wax cidna qarin karta ma aha. Waxaa weeye marka nimankaas dan yaroo gaara ayay leeyihiin, dani ay leeyihiinna kuwa u socon ma aha. Ninka qiimayn kara 8-daa sane inta maanta inoo gudbatay inoo qabsatay, wallaahi billahi tallahi inuu waxba ka sheegi karin, ammaan iyo garabgal mooyaane inuu wax kale odhan karaa bayna jiro. Marka anu waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa. Waxa weeye jihalumis, cid ay matalaana nimankaasi ma jiraan. Waxa ay u jeedaanna wax u soconaya maaha. Dalka iyo dadka annaga mas-uulka ah, odayaashoodii, culimadoodii iyo dhalinyartoodii ama tacliimtoodii baa joogta. Waxay uga baahan tahayna ma jiro. Hadday sida ummadda qurbatoogtan caadiga oo Etoobiyadan iyo deegaankeena joogta ka mid noqonayaan, waxbay qabsan lahaayeen. Waxba inayna qabsanayn baan isal gaadhno, waxba qabsan waaye iyo ku meeraysanaya mucaarad iyo waxbaa naga maqan. Waxa ka maqan waa maxay? Annaga waxba nagama maqnee, Amerika wax kaga maqanya iyaga. Masaakiin yaryaroo walaalo oo shaqaysanayo dadkeennii hagaagsanaa iyay doonayaan inay jihada ka lumiyaan iyo horumarka ummaddu iyo deegaan ku jiro. Kamana lumin karaan. Waan cambaaraynaynaa, wayna ceebaysan yihiin, umana xil qarin karo. Madaxweynehenana cimrigiisa Allah raajiyo, hanay noo siyaadiyo.
DDSI way dhaaftay qabiil magicii, kala qoqob, Ree hebel ku dagaalan, ku hawlgal, way dhaaftay iminka. Maamulkeennu waa maamul suuban, horumar baa ka jira. Anigu waa markii saddexaad aan imaado, mar walba waan imaadaa, waana la socdaa. Dhagax Buur baan tagaa, gobolka Faafan baan meel walba maraa. Meel kasta ama ceel baa laga qodayaa ama biyaa la gelinayaa ama caafimaad baa laga dhisayaa. Meeshaad martaba waxaa ka socota shaqa dawladdu ay ka hayso. Waan uga mahad celinayna haddaan anoo ku hadlay qurba joogta dibadda ee caafimaadka qabta.
Ugu dambeynna salaadiintii iyo suldaamadii beesha Jidwaaq Absame ee degta maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa kulanka ka soo saaray baaq ama warmurtiyeed ka kooban 8 qodob oo kale ah. 1, annagoo ah beesha Jidwaaq Absame, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda iyo bulshada inteeda kale, haweenka iyo dhalinyartaba, ayaa waxaan si weyn u cambaaraynaynaa fikrada nabaddiidnimo ee qowlaysatada magafayaasha ay ka wadaan waddamada qurbaha. Lambar 2, in aynana matelin afarta tuug ee ku qalaabsanaya magaca beesha Jidwaaq. Lambar 3, in ay beeshu u taagan tahay midnimada, horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lambar 4, inay beeshu diyaar u tahay halganka iyo ka hortagga fikrada cidhiidhiga ah ee ku dhisan qabiilka, islamarkaana horseedi kara dib u dhaca. Lambar 5, inay beeshu taageersan tahay hadafka iyo mabaadi'da ay xisbigooda iyo xukuumaddooda u dejisay iyo istaraatiijiyadda ku dhisan cadaaladda iyo horumarka, taasoo beeshu sida beelaha kale ee Soomaaliyeed ammaan iyo mahadnaq u hayaan mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisaba. Lambar 6, inay beeshu taageersan tahay nidaamka dib u curashada oo ah nidaamka keliya ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagaga saaray cudurka dilaaga ah ee qabyaaladda, laguna abuuray maamul suuban. Lambar 7, in beeshu wax xuquuqdeeda ah oo ka maqan aysan jirin, ulana siman tahay sida beelaha kale ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee helay xuquuqahooda. Lambar 8, inay beeshu diyaar u tahay la dagaalanka saboolnimada oo ah cadowgeenna koowaad.